Kulanti wacan wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysay. Ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadli doono horumarka ay samaysay warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaa marti inoogu ah rugcadaa saxaafadeed oo ka mid ah rugcadaayada inta badan kusoo jiray warbaahinta Somaliland, xogogaalna u ah. Ugu horeyn aan kusoo dhaweeyey Daa'uud Xuseen Xiirey oo ka mid ah rugcadaayada muddada badan ka shaqaynayay warbaahinta. Ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka caalamiga ah ee Dalsan TV.
Waan dhowahay, Mustafe Axmed Samakaab iyo hawlwadanada Dalsan TV, aad ayaan ugu mahadcelinaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Daawud Xuseen Xiiri. Ugu horeyn waxaad warbixin naga siisaa taariikhdaadii waxbarasho iyo heerkii aad ka soo bilowday saxaafadda, maadaama aad muddo badan ku guda jirtay.
Run ahaantii, haddii aan ka warramo waxbarashadaydii madrasadda ilaa dugsiga hoose dhexe iyo sare, waxaan ku qaatay magaalada Hargeysa. Sanad dugsiyeedka school yearkayga wuxuu ahaa sanadkii 1986, 85, 86. Madrasadda waxaan ka bilaabay madrasadda Sheekh Ibraahim Baraawe. Dugsigaygii hoose dhexe waxaan ka baxay dugsi la odhan jiray Xuseen Giire, iminka waxaa la Sheekh Madar. Berigaa waxaa la odhan jiray Shacabka Boyska la odhan jiray. Secondarygayga waxaan ka baxay dugsiga sare ee 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Dabeeta waxaan galay 2 sannadood oo shaqo qarana oo national service ah oo qaranka loo shaqayn jiray. Dabadeetoo anigoo ardaya ayaan idaacadda ka shaqayn jiray. Mustafow, sanadkii 1984-kii ayaan bilaabay shaqada Radio Hargeysa. Ilaa maantana waan ku dhex jiraa oo shaqo kale oo warbaahin ahaynba kamaan shaqayn ayaan ku odhan karaa.
Ugu horeyn shaqadaadii warbaahineed ee aad bilowdo, institutionkii u horreeyay aad ka bilowdo waa kee, ama warbaahintii u horreysay ee aad ka howlgashaa?
Mustafa, waxay ahayd idaacadda Radio Hargeysa oo markaa runtii mabay jirinba runtii magaalada Hargeysa ama gobolka Waqooyi Galbeed warbaahin kale oo jirtaa may jirin. Waxaan ka bilaabay idaacadda Radio Hargeysa sanadka aan kuu sheegay iyo xilliga aan kuu sheegay. Anigoo ardayana waan ka shaqayn jiray run ahaantii idaacadda, anoo form two ah oo dugsiga sare dhigta 26-ka Juun ayaan haddana habeenkii aan ka shaqayn jiray. Waxaan ahaan jiray radio narrator, xidhiidhiye ayaan ahaan jiray. Barnaamijyana waan ka qayb qaadan jiray, ay ka mid ahaayeen Imaqashay Madadaali, barnaamij la odhan jiray Dhirtiya Daaqa, barnaamij kale oo la odhan jiray Bandhiga Radioga, Talo iyo Tilmaan. Barnaamijyada ka baxa radiogana waan ka qayb qaadan jiray xilligaa.
Markaynu intaas ka soo noqonno warbaahinta Somaliland, iminka markaynu ka hadlayno horumarkeeda iyo muddada laga soo bilaabo ilaa 84-kii ilaa taariikhda dhan ee ka dambeysay, horumar intee leeg ayay samaysay markaad u eegto waayadii hore ama wakhtiyadii hore ee warbaahintu shaqayn jirtay iyo wakhtigan casriga ah oo iminka loo gudbay hab dijitaala, aan odhan karo way ku wada shaqeeyaan dhammaan miidiyaha oo dhan ama warbaahinta?
Aad weydiisay warbaahinta iyo xilliyadii hore siday ahayd, horumarkay samaysay iyo heerka maanta ay marayso. Run ahaantii, idaacaddii Radio Hargeysa ee aan shaqada ka bilaabay dee may jirin qalabkan casriga ah, isgaadhsiintan casriga ah iyo adeegyadan faraha badan ee wax walba sahlaya xilligaa may jirin. Idaacaddu waxay ahayd idaacad ku shaqayn jirtay qalab la yidhaha studaro oo makiinado waaweyn oo cajalado waaweyn oo wareego la geliyo maydhaxa ayay ahaan jirtay. Waxa wax lagu recorderska oo ilaa 20 kilo oo ahaa. Runtii way adkayd qaabka loo sameeyo editingka ama marka wax la sansar garaynayo ee la edit garaynayo, aad ay u adkaan jirtay oo codka inta la dhagaysto ayaa dabeete la jari jiray maydhaxda. Maqas baa lagu jari jiray. Markaad codku halku maray ogaato ayaa la jari jiray, dabeete scotch ama xabag ayaa la marin jiray. Dhib badan oo dee waayuhu markaa iyo duruufahaasi ay khasbayeen ayuunbaa dadka ku kalifayey oo dadku sidaa ayay ula qabsadeen. Dhibtaasi ayaana lala soo mari jiray. Dabadeedna Dee waxay samaysay warbaahintu marxalado kala duwan ayay soo martay. Maanta haddii aynu eegno, horta ayaa waan aan ku noqday, waxaa jiray rikoodhadan kale cassette tape-ka laydhaha yaryar ee kaasadka lagu rido cajaladaha yaryar ayaa iyagu markaa jiray, oo dabeeto markii dambe bedelay waaradii waaweynaa iyo rikoodhadii waaweynaa ee lagu shaqayn jiray. Kaasa wax lagu qaban jiray, dabeeto waa laga wareejin jiray oo dib ayaa looga wareejin jiray idaacadda. Qaabkaasi ayay markii dhexe ay u gudubtay. Kadib xilligaasi waxa dhacay dagaal ayaa dhacay, idaacaddii Radio Hargeysa way baabaday oo dee waa la dumiyey. Rajiimkii markaa xilligaa jiray ayaa dumiyey oo idaacaddaasi wax jira may ahayn laga bilaabo sanadkii 1988-kii ee ay magaalada Hargeysa iyo gobollada waqooyi ay ka dhaceen dagaalada u dhexeeyey ciidamadii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed, jabhaddii SNM, iyo dowladdii uu maamulayay, ciidamadii uu maamulayay rajiimkii Maxamed Siyaad Barre. Kadib idaacaddaasi halkaasi ayay ku hakatay, inkastoo markii dambe iyagu markii magaalada laga qaxay ee lakala qaxay, idaacadaha wareega ee xuduudaha la dhigo mid ka mid ah looga keenay dalka Raashiya, taasi oo ay adeegsan jireen oo ahayd shortwave ama mawjad gaaban.
Idaacadda lafteeda halkee la dhigay markaa?
Idaacadda waxay dhigi jireen madaarkii taalisada nolo sheegay. Qalabkiina way isticmaali jirtay hore oo wax qalab dambe oo casriya ma isticmaali jirin. Waa ciidamada ayaa adeegsada oo waa nooc ka mid ah idaacadaha wareega oo gaadhi bay saareen. Kadib waxaa loo kala qaxay markii dagaaladu dhaceen, dee qof waliba halkii uu dan mooday, hadday noqon lahayd Muqdisho, Jabuuti, Etoobiya, oo dadka intoodii badnayd u qaxeen oo ay halkaa ay ammaankooda bidayeen ay lahaayeen waad ku badbaadaysaan ahayd xilligaasi. Marka waxaa ka mid ahaa dadkii muxuu ahaa u qaxay dhinaca Etoobiya, dowladda aanu shaar ka nahay. Kadib markaan muddo joogay ayaa idaacad yaroo kooban oo la odhan jiray Radio SNM ayaa la dhigay xarunta Balligubadle oo imika ah xarunta gobolka Hawd, oo ahayd markaa xaruntii ciidamada SNM ama xarunta dhexe ee SNM. Halkaasi ayaan dabeeto intaan ka tegay meel la yidhaahdo Wadda Bariis ayaan u lugeeyay ilaa halkaa. Kadib waxaa noqday dadkii ka howlgalay idaacadda Radio SNM ee muddada ka shaqaynayay.
Door intee leeg bay ka qaadatay markaa idaacaddaasi halgankii loo soo galay Jamhuuriyadda Somaliland ay u soo galeen jabhaddii SNM?
Mustafa, idaacaddaasi waxay idaacad kooban oo aan ahayn qaabkii idaacadaha caadiga ah aynu ku naqaanay ama idaacadihii xilligaa jiray way ka duwanayd. Waxa ay ka koobnayd qalab aad u kooban oo awooddiisuna ay koobantahay runtii, oo ahaa waxa laysu keenkeenay oo la alifay oo injineeradii markaa Radio Hargeysa ay abuureen oo ay alifeen oo ay ka dhigeen idaacad hawadana ay geliyeen. Idaacaddaasi raggii alifay ee hawada geliya waxaa ka mid ahaa injineer Maxamed Maxamuud Xasan oo Mijir loo yaqaano oo iminkana jooga oo ka mid ah injineerada Radio Hargeysa, iyo Allah naxariistee nin kaloo injineer ahaayoo la odhan jiray Siciid Casayr oo isaguna dhintay beri dhoweyd ayaa runtii culays saaray, dabeeto isu keenkeenay. Kadibna muddo ayay ku shaqaynaysay idaacaddaasi caynkaasi. Meelo badanna runtii waa laga dhagaysan jiray oo qayb weyn oo muhiima ayay ka qaadatay dhinaca barobagandada ciidamada iyo shacabka iyo intaba, oo meelo badan oo Afrikada Bari ka mid ah ayaa laga maqli jiray idaacaddaasi, oo waxa ahayd noocan shortwaveka oo dhigmo oo kale ee meelaha fogfog laga dhagaysta ayay idaacaddaasi ahaan jirtay. Muddo ayaanu ka shaqayn jiray idaacadda aniyo rag kaloo fara badan oo intoodii badnayd maanta ay joogaan. Dabadeeto waxaan odhan karaa qayb muhiima ayay ka qaadatay idaacaddaasi halgankii xoreynta Jamhuuriyadda Somaliland iyo mooralkii ciidamada iyo dadka.
Isbarbardhig markaad ku samayso Xaaladihii wakhtigaa ay ku shaqayn jireen warbaahintu ee maalinlaha ahayd weliba, bal adigoo sawir nooga bixinaya sidii lagu shaqayn jiray iyo sidii xogta lagu keeni jiray iyo xaaladoodii, adigoo sawir yar naga siinaya.
Helaa waxay ahayd qaabkan radio rakaaliska ama ciidamadu isgaadhsiintan ay isticmaalaan, oo aanu ku ogaan jiray kolba xaaladda ciidan ee rajiimka Maxamed Siyaad Barre sida ay tahay, isla markaasina aanu ku ogaan jiray ciidamadeenna iyo howlgallada ay sameeyeen qaabka radio rakaaliska, oo idaacaddayadan ayaa marra AM aanu isticmaali jiray qaab idaacadeed, marra aanu isticmaali jiray qaab rakaal oo radio receiving bay ahaydoo wararka halkaasaanu ka heli jiray.
Marka sideed ugu helaysaan wararka?
Wararka waxaanu ka heli jiray, waxaa jira wax la yidhaha International Morse Code oo ay ku wada hadlaan ciidamadu, waa afay ciidamadu isla yaqaanaan oo dhidha dharaararara dhidha dharaararara dhidha. Marka waa radio rakaaliskii ciidamada. Marka markay doonayaan in muxuu ahaa ay rasaas u baahan yihiin, waxay odhan jireen cawsbaa xooluhu u baahan yihin ama arigu biyuu u baahan yahay, marka shidaal u baahan yihin oo kale. Biyuu waa afgarasho ay ciidamadu isla yaqaanaan. Arigii biyuu u baahan yahay, geeli caws buu u baahan yahay, waa markay rasaasta doonayaan. Halkaa xayn adhiyaa joogta, waa ciidamada SNM oo halkaas ay joogaan. Waxa qaab noocaasa annagoo la kaashanayno dad aqoon u leh, halkaasi wararka ayaanu ku heli jiray. Dabeeto ciidamadeennuna dee intaa koley isgaarsiinta keli la adeegsada waxay ahayd uun ciidamada iyo gaadiidkooda, oo markay howlgala dhacaan wixii dhibaatooyina ee dhacay ee dagaalaa halkaasi ayaanu ka soo ogaan jiray, oo wararka waxaa noo keeni jiray ciidamada howlgalka ku jira iyo saraakiisha, oo xaruntii dhexe ee SNM baanu joognaa. Dhaawacna halkaasi ayaa la keeni jiray xilliyadaasi oo lagu daweyn jiray.
Waxaan doonayaa inaad magacyadoodii ii xusto idaacadda wakhtiga aad ka wada shaqayn jirteen, raggii idinkala shaqayn jiray, cidaad ka xasuusato wakhtigaasi inaad magacyadooda noo xusto.
Mustafaw, way badnaayeen. Allahu naxariistee nin Cali Calana la odhan jiray oo jabhaddii SSDF Radio Halgan ka shaqayn jiray oo dhintay, Cabdulaahi Ibtilani la odhan jiray oo nolol ka ogaa, Maxamuud Cabdi Cali Bayr oo Lusaaka inuu macallin ka yahay iminka laygu sheegay, kana mid noqday golihii wasiirada ee xukuumaddii Maxamed Ibraahim Cigaal, allahu naxariistee, Salebaan Awdaahir Afqarshe oo isna ahaa wariyaashii waaweynaa ee meesha noogu yimid oo isna dhintay, Boobe Yuusuf Ducaale oo mar madaxna oo ahaa muddo dheer, isla markaasina nagala qayb qaadan jiray howl maalmeedka Radio SNM, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo isna iminka joogo wasiir ka ahaa mar wasaaradda warfaafinta, ina la yidhaahdo Safiya Cali Yuusuf oo iyadana iminka joogta, Allahu naxariistay Muuse Aadan Yuusuf oo istuwaha barnaamijyada Radio SNM ahaa, barnaamijyo badanna soo kordhiyey, oo barnaamijka maanta la yidhaha Xogaal ninkii ku soo daray layoutka ama taxnaha barnaamijyada Radio SNM ka mid ahaa, uu dhintay, Allahu naxariisto. Waxaa ka mid ahaa Xuseen Cabdilaahi Deeqsi oo imika joogo isduwaha barnaamijyada, Xasan Maxamed Yuusuf oo agaasimaha idaacadaha, waxaa ka mid ahaa Axmed Xuseen Warsame, Axmed Xuseen Cali Cawaale oo farsamo yaqaanada radioga ahaa, Maxamed Cabdi Yuusuf oo isna farsamo yaqaanada Radio Hargeysa imika ka mid ah, Allah u naxariistay Xasan Jaamac Aabi nin la odhan jiray, Rashiid Cismaan Maxamed Rashiid Lugay oo isna iminka jooga, Injineer Maxamed Maxamuud Xasan Mijir oo aan markii dhoweyd aan kuu sheegayaan lahaa injineerkii idaacadda alifay, iyo Siciid Maxamed Casayr oo isna dhintay oo injineerkii labaad ee idaacadda ahaa oo mar dambe yimid. Dhalinyaro fara badan oo Khadar Maxamed Cakuule ka mid yahay oo marka aad u yaraa ayaa ka mid ahaa dadkii ka howlgalaya idaacaddaasi. Cabdinaasir Cumar Inji ayaa ka mid ahaa oo Allah naxariistay dhintay. Khadar Cumar Inji ayaa jiray isna oo ahaa dhallinyarada yaryar ee ka hoos shaqaysa ee gacanyaraasha oo ah.
Runtii waxaan ka cudur daaranayaa haddii aan cid iloobo. Nin la odhan jiray Cabbaas oo ka mid ahaa raggii radio SDF ka soo wareegay baa ka mid ahaa. Rag fara badan oo caynkaasa ayaa jiray oo idaacadda nagala qayb qaadan jiray oo joogay, oo runtii Muuse Saxar nin la odhan jiray oo isna mar xogayano ahaa ayaa jiray. Ibraahim Axmed Maxamed, Ibraahim Shiine, ayaa ka mid ahaa isaguna. Waxaa ka mid ahaayoo kale Rashiid Maxamed Jaambiir oo imka caaqila ayaa ka mid ahaa raggii nala joogay Radio SNM. Runtii waxaan ka cudurdaaranaya haddii ay jiraan cidaan iloobay oo aan ka tegay, aad baan uga cudurdaaran.
Laakiinse waxaad tirisay intoodii ugu badnayd idaacaddii Radio SNM intii ka soo shaqaysay. Waxa kale oo dee nin waxaa tahay in badan kusoo jiray warbaahinta oo muddo 50-meeyo sanna ah kusoo jiray. Ma jiraan intaa aad warbaahinta kusoo jirtay weli wax caqabada oo kaala kulmay? Inaba ma jiraan? Haddii ay jiraanna waxaan doonayaa inaad nala wadaagto.
Dee xilliyadu way kala duwanaayeen, oo xilligii aan ka shaqayn jiray Radio Hargeysa waxaa ahayd idaacad kacaana oo isgaadhsiin dhinac kaliya ah, oo aanu qofku u madax bannaanayn fikradihiisa shakhsigaa, isla markaana uu sii dayn jiray uun wax xukuumaddu ay ogoshahay oo kacaankii xilligaa jiray ee rajiimkii Maxamed Siyaad Barre uu ogol yahay. Dabadeeto haddii uu khalad yaray dhaco, dee bini aadan bayna aynu khaldamaynaa, markaaba dembiga aad leedahay laguu qaadayey. Masalan, haddii uu gaabo dhexeeyo, maadaama narrator ahaa habeenkii oo kale, oo laba barnaamij ama laba heesood aad u dhexayn weydo, dooran weydo, intaa waxaa noogu dhammaaday barnaamijkii nooca ahaa ama heestii nooca ahayd, iminkana kusoo dhawaada heesta kale ee nooca ah. Haddii ay isdabagalaan, yacni xaggeed ku maqnayd iyo siday isu dabagaleen iyo cagajuglayn ya ayaa qofka lagula kici jiray. Runtii markii dambe sanadkii 1987-kii oo ay xarakada SNM aada u xoogeysatayna, way howluhu intaa way kasii badnaayeen. Marka shaqada aniga waa layga eriyay xilligaasi, iyadoo xilliga ay raggan walaalnahay, Allah u naxariisto, way dhinteen, ay u xidhnaayeen siyaasadda oo la nisbeynayo lalahaa marka adiguna dee waxaad tahay dadkan kasoo horjeeda xukuumadda oo SNM ayaad ka mid tahay. Anigoo xilligaa arday ahaa, markaa shaqada xilligaasi waa layga eriyey, waan ka tegay, waan ka maqnaa xilligaa dagaaladu dhaceen.
Marka sababtuna waxay ahayd iyadoo SNM iyo wax lagugu tuhunsan yahay.
Dabcan caynkaasun bay ahayd, waayo dembi kale oo aan galay may jirin. Runta markaan sheego, dee waxaa laygu yidhi waa habsan ayaad samaysay, manaan habsaami jirin. Marka waxay ahayd in qaab marmarsiiya ah oo dad la doonaya in meesha laga saaro ayuuma ka mid noqday xilligaasi.
Marka intaa wixii ka dambeeyey, waxaad iga warantaa halgankii markaa jabhaddaasi ay waday, dhinaca waxa ay kala qayb qaadanayay bahda fanka oo kale. Marka kaalin intee leeg bay iyaga laftooda ku lahaayeen halgankii lagu xoreeyey dalkani?
Ka baxday iyo qaar kaloo ka biirayba waxa ay qayb mugle ka qaateen maan odhan karaa halgankii xoreynta xilligaa socday, iyaga oo soo bandhigay riwaayado, heeso ay ku kicinayaan dareenka dadka. Fanaaniin fara badan oo intoodii badnayd ay nooshahay, qaarna ay dhinteen, ayaa ka mid ahaa dadkii halganka ku jiray ee xeryaha qaxootiga oo kale dadku joogaan dadka ka soo abaabuli jiray, kicin jiray frontlineka ama xarumaha ciidamada ee jiidaha horena tegi jiray, riwaayada ka soo dhigi jiray, ciidamada barbar geli jiray oo dhiiri gelin jiray. Runtii waaxda fanku waxaan odhan karaa qayb muhiima ayay ka qaateen. Annaguna dabeeta waanu baahin jiray suugaantaasi iyo gubaabada ay fanaaniinta iyo abwaanadu ay ku dhiirigelinayaan ciidamada iyo shacbiga, isla markaasina Waxaan odhan karaa guushii xoreynta Jamhuuriyadda Somaliland waxyaabaha soo dedejiyey ayay ka mid ahayd.
Waxaan filayaa markii lagu dhawaaqay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii, waxaad ka mid ahayd wariyayaashii ee goobjoogga u ahaa goobtii lagaga dhawaaqayay. Iyada lafteeda bal waxaad naga siisaa warbixin kooban iyo adigoo noo bildhaaminaya sidii ay wax u dhaceen wakhtigaasi.
Mustafa, markii lagu dhawaaqay 18-kii May 1991-kii madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Burco ayaa lagaga dhawaaqay. Habeenka waxaa warka akhriyayey Xuseen Cabdilaahi Deeqsi oo joogay stuudiyaha. Dareen gaara ayuu habeenkaasi lahaa. Magaalada Hargeysa madaxfiic fara badan iyo hubka darandooriga u dhaca oo aad u badan ayaa habeenkaasi aad looga riday, aad ayaa loo dabaaldegay. Dareen gaara ayay lahayd. Anigu maan joogin magaalada Burco markaa, Hargeysaan joogay, laakiin habeenkaas wuxuu ahaa habeen xiise leh oo dadkuna ay aad ugu diirsadeen gooniisutaagga iyo ku dhawaaqidda xornimada Somaliland. Yacnii qof waliba halkuu joogay ayuu hubka uu haystay, noocuu doonaba ahaadee, ayuu ka riday isaga oo dabaaldegaya. Markaa dayaankii iyo sawaxankii rasaastu Hargeysa dhinacyadeeda ayay isqabsadeen, maadaama ay Hargeysa ciidamadu aad ugu badnaayeen oo ay markaa hubaysnaayeen. Habeenkaasi wuxuu ahaa habeen aad iyo aad dadka reer Somaliland qiimo ugu fadhiya oo taariikhda ku suntan.
Dambeeyey ku dhowaad 30 sanno. 30-kaa sanno waxaa kobocay oo kor u batay warbaahinta, goobihii warbaahinta noocay doontaba ha ahaatee, hadday noqoto wargeysyo, hadday noqoto tiifiyo, ayaa dalkii ka samaysmay Somaliland. Markaa wargeysyada iyo websaytyada iyo tifiyada batay waxaa ka shaqeeya oo uga shaqeeya dhalinyar u dhashay Somaliland. Waxaan doonayaa kelmadda aad halkan u marinayso da'yarta saxafiyiinta reer Somaliland ee tifiyada kala duwan ama caalamka ama dalka dibaddiisa u shaqeeya, kelmadda aad halkan u marinayso.
Mustafa, koboc badan ayay samaysay warbaahinta Somaliland. Xilligii dalka dib looga soo noqday ee dib u xoreynta, waxaa dalka ka soo bixi jiray jaraa'id ku soo bixi jiray waraaqahan A4-ka loo yaqaano oo stencil machine lagu rogi jiray, oo dhib fara badani ay ka soo gaari jirtay dadkii daabacaya xilligaasi. Wargeysyada waxaan ka xasuustaa wargeyska Codka Hargeysa, Jumhuuriya, Xoriyo iyo qaar kale oo badan ayaa runtii halkaasi lagu soo saari jiray oo dadka loogu gudbin jiray kolba wararka jira. Rag saxafiyiina ayaa markii dalka dib loogu soo noqday iguna Xamar ka yimid, way ka mid ahaayeen Xuseen Cali Nuur, Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan oo golaha wakiilada ah. Waxaa ka mid ahaa oo kale Cumar Qaadi la odhan jiray, Faysal Fulfule ayaa ka mid ahaa raggaasi. Runtii dadaal badan bay sameeyeen, dhib badanna way ka soo gaari jirtay. Habeenkiina aad ayaa loogu soo jeedi jiray oo khasaaro badan iyo culays badan iyo soo jeed badan ayaa ka soo gaari jiray. Dabadeedna tallaabo ayay hore u qaaday juhdigii ay sameeyeen qolada saxafiyiinta ee aqoonta saxaafadeed lahayd. Dhalinyaro fara badanna way ka aflaxeen oo way ka hoos shaqeeyeen. Kadibna markii dambe waxay samaysteen wargeysyo ayagu leeyihiin. Wargeysyadii way bateen oo idaacadda Radio Hargeysa iyo wargeysyada kooban ayaa wararka lasoo gudbin jiray. Idaacadduna waxay ta keliya ee lagu hiran jiray ee iyadu runtii meelo badan gaari jirtay xilligaasi, dadkuna ay kaga daydeen qaabkan warbaahineed ee warka loo gudbiyo iyo broadcastingka. Dabadeeto saxaafaddii ama wargeysyadii tallaabo ayay kor u qaadeen oo waxaa Allahu naxariistay nin la odhan jiray Maxamuud Cabdishide, Tuur Cabdishide, ayaa madbacad buu keenay. Madbacadda wax ku horreysay tuu magaalada Berbera xilligii marxuumkiisii Laga keenay oo la odhan jiray Horn Tribune ama Geeska Afrika, Qarni Afriqiya, ayaa muddo soo baxaysay kooban, kadibna way istaagtay, Maandeeq bay isu beddeshay oo qaabkii A4-ka ahaa markii tii hore socon weyday. Markii dambena waxaa noqotay Dawan, wargeyskii la odhan jiray oo iminka shaqeeya. Waxaa markaa Jamhuuriya ayaa markuu Maxamed Cabdishadee keenay madbacadda casriga ah, qaabkan jaraa'idka caalamka oo kale ayay u gudbeen wargeysyadii qaarkood, oo wargeyskaasi ayaa daabici jiray. Waxaa daabici jirtay madbacadda uu keenay Maxamed Cabdishide. Dabadeeto jaraa'id aad u fara badan ayaa qaybkaa u tis qaaday oo u hana qaaday, oo akhriskoodii iyo xaggii iibka intaba isbeddel weyn baa ku yimid. Dabadeed warbaahintii way xoogaysatay, aqoontii saxaafaddu way badatay. Nimankii saxafiyiinta ee xilliga aqoonta lahaa tababaro ayay siiyeen dhallinyaradii. Dabadeedna waxaa timid idaacad 41-ka shortwave oo 41 mitribana, oo waxay nagu caawisay dalka Yaman. Muddo idaacaddaad shaqaynaysay meelo badanna waa laga dhagaysan jiray. Wax badan ayay ka tartay dhaqdhaqaaqa iyo habka maamulka iyo isgaadhsiinta dhinaca xogta ee gobollada iyo degmooyinka dalka. Dabadeedna qaabkan casriga ee maanta ku shaqaysa way adkaayeen runtii qaabka, sidaan hore uga soo sheekeeyey, habka wararka lagu helaa iyo guud ahaanba qaabka qalab loo helaa aad bay u adkaayeen. Markii dambe dee qaabkan casriga ee maanta, Mustafow, ku shaqaysa ee la kowsateen dhallinyaranidan dambe ayaa warbaahintiisu beddeshay, oo maanta technologyga halku marayo waad ogtaya siday u sahlantahay hababka wararka lagu helaa.
Dabcan aad bay u sahlan tahay oo waa hab cusub oo digital ah. Markaynu ka hadlayno, hal qodob baynu yara dul istaagi doonaa, wadaniyadda waxaa la idhaahdo. Warbaahintiinnii hore ee wakhtigaasi halganka adag ku jiray iyo warbaahintan wakhti xaadirkan ka shaqaysa Somaliland dhexdeeda, markaad isbarbar dhig ku samayso wadaniyadoodii kuwiina halganka ku jiray iyo kuwa maanta waddankoo nabada telefishinada kala duwan wararka gaadhsiiya, bal taa lafteeda adigoo waxoogaa faahfaahin ka bixinaya.
Anuu aada soo koobaya warbaahintii hore iyo qaabkii wadaniyadda. Yacni warbaahintu waa bridge isku xidhaya dadweynihii iyo institutionkii ama idaacaddii ama telefishinkii ama jaraa'idkii. Waa ammaano ayaa qofka wariyahana saaran, sidaad og tahay, inuu isaga oo ah madax bannaan inuu ilaaliyo haddana wadaniyaddii. Aad ayay muhiim u tahay. Laakiin haddaad tidhaa waan madax bannaanahay oo sidaan doono ayaan u sheegaya, wax kasta waan kashifaya, aad ayay runtii u adag tahay. Marka qofka wariyihii xil baa saaraa, xilkaa saarna waxaa inuu ilaaliyo wadaniyadda iyo anshaxa weriyanimada intaba. Way jireen xilligii socodbaradka la ahaa in jaraa'idku ay wax walba sheegi jireen oo xataa ereyo khatara ay ku dhawaaqi jireen oo dadka isku diri jiray ama iska horkeeni jiray ama fadqalalo iyo xanaf abuuri jiray. Annagu xilligaasi, maadaama aanu ahayn warbaahintii dowladda, korkaanu iska taagi jiray oo aad ayaan u ilaalin jiray, maadaama ay ahayd idaacaddii dowladda aanu ka shaqayn jiray. Laakiin waxaa jiray kolley dad iyagu odhanaya ku iibi wargeyskaaga ama adigu magac ku hel. Berigii hore dee waa la qofka dembi galaa dee dembiilu ahaan jiray oo waa laga xishoon jiray. Laakiin berihii dambe waxaad moodaysaaba qofka la xidho ama dembi cad galaa in uu magac uu ku raadiyo dembi uu galay, halkii la odhan jiray ninkaasi waa dembiilo oo falfool xun oo meelka dhac ku ah saxaafaddii ayuu ku kacay iyo qarannimadii, ayaa maanta laga yaabaa in magacba waxa lagu hadalhayo oo wargeysyadu ha ku qoreen oo muddaha kaa sheekeeyeen inay ragga qaar caynkaa u fikiraan.
Fariinta aad u dirayso?
Markaa fariintaan u diraya maanta waxa weeye, waxaanu la hadlaynaa dad iga aqoon badan oo macallimiintiina ay ka mid yihiin, dad aan isku mid nahay, dad iga hooseeya oo ahaa dhallinyaradii aanu annagu waxbaray. Guud ahaan fariinta aan u diraya waxa weeye in qadiyadda Somaliland meel looga soo wada jeedsato, waayo ma arkaysid haddii aad idaacadaha Caalamka iyo telefishinada dhegaysato, iyagoo wax challenge iyo gaf iyo durida ku samaynaya ama sirahooda hoose sheegaya, inta badan waxay ka midaysan yihiin in ay ilaaliyaan sirta iyo waxyaabaha hoose ee u dhexeeya, ay aada u ilaaliyaan oo ay
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Daa'uud Xuseen Xiirey oo ka mid ah ruugcadaayada reer Somaliland, islamarkaana inta badan ku soo shaqaynayay mihnadda saxaafadeed amba saxafinimo. Waxaa idiin daadihinayay barnaamijkan anigoo ah Mustafe Axmed Samakaab.